Saalax, Abu Saalax, nin Etoobiyaana.
Gurigii waa liga soo ceersaday gurigii, haa, asi nin Etoobiyaana. Gurigii waa liga soo ceersaday, telefoonka xoogu iiga qaatay. Gabdhaha muxuu ahaaye hadda iiga qaadeen gabdhaha xoog shan gabdhoodaa la joogaa oo Daarood Isaaq isku jira gurigoodaa joogaa. Waa qayl xataa gabdhaha waxay igu soo baxeen, waa qayli, waa wareey, yaa muslin yaa xaafadaan degan, yaa joogo aa dhehe abti. Marka shalay mas-uuliyaddaada ii qaaday Maxamed, ani maanta gacanoo ii qaaday, dhibaato ii geystay, faamilkaygu wacay, meeluu ka keena ma ogi. Leefkaa ku jira, ha ma maqlayseen? Faamilkaygu intuu wuxuu yiri naagta xashiisha qamriga ka dharagsantoo waa taasaa fiidoogaas arko, muxuu ahaaye way ka dhacsan tahaybo. Marka naag uurla meesha lagu cabto asaa sheegaya. Abti macaan, aniga Maxamed intaan kadib shalay adaa Maxamed igu celiyey, shalay Maxamed adaa igu celiyey, maanta adaa kaa rabaa, marka adaa kaa rabaa.
Go'aankaa qaadatay maanta WhatsAppka sheeg.
Shalay adaa igu celisay, adaa igu celisay shalay.
Hadda maantana, Hadda maantana.
Maanta marka aniga Maxamed habeena Ma rabo, maalina ma rabo, nafteeda kala cabsan.
Manaaley.
Maanoo intaa soo baxay, suulihii ka soo baxay, sariirteeda saaran aa qawaysanayo oo qolka suulihii ka soo baxay qolka sariirteeda ku nafisaya aa qaawanaya, ninkii fiido hoos ahaan iga duubay, macnaha beri waa kugu rakaateena miya oo codad iga duubay waa kugu rakaateena miya?
Hooyadiisa iyo aabihiisa xataa maanta cayse last minute-kay gaartay. Allahu akbar.
Hadduu taas inkiro, taas hadduu inkiro, gabdhaha ii markhaati eh, taas hadduu inkiro, gabdhaha ii markhaati eh inaad tiri fiidooga Khadiijo waa ka daleegayaa.
Maxamed kunka gaarsiiya kaamirada hadda.
Ee aamuse, ahadlo, ahadlo, hadal.
Caddeyn wallaahi, Ilaahay ka baqo.
Fiidoo waa ka daleegaa, gurigeeda ha joogto inaad tiri gabdhaha ii markhaati eh waa kuwaana way joogaan, gabdhihii ma dhiman, gabdhihii caawa dhan aadhees waa ka daleedaa, guriga ha joogto, aa joogaan Maxamedow marka hadda ahayd waa kuwaana Abti waa kugu dhiibi karaa.
Ilaahay ka baqo, Ilaahay ka baqo. Aniga caddeyn haya Abataahir. Aniga caddeyn Wallaahi, Ilaahay ka baqo.
Abti waa kugu dhiibi karaa.
Ilaahay ka baqo. Saakaa soo kacday waxaa tiri muxuu ahaa hadda aniga meel i geeni karayn oo meel ii wadi karayn, anigu go'aanka Abataahir baa raacaya. Sidaa iga tagta anigoo ninka.
Kuwisosoy, kuwisosoy, habar adiga iyo Amiiro intaan soo wacay.
1 million, 1 million, 1 million.
Fiidoo iga duuba ma dhahay, fiidoo iga duuba.
Ilaahay ka baqo, wallahi na video kaa duubino, billahi wallahi na video kaa duubino.
على كل حال go'aan ma qaadato.
Ilaahay
Amiiro, Fartuun Balbalaarka, Manaan Dhoole markhaatiyay ahaayeen, way maqlaayeen wax walbo. Anoo aso ayaka fiiri habriira, Ilaah igu dhaariye. Maxamed ha hadlo, Maxamed ha hadlo, hadal ha hadlo. Ayaka waxay la hadlaya Amiiro, Amaan Loole markhaatiya yihiin, Fartuun Balbalaarka, kuwisosoy. Ana ila hadlaya, wuxuu yidhi baa la hadle, waa u dhiibay. Waxaa ku mashquulaa waa mobilkiisaa firfiriyay ama codadaa meeshaan ku arkay, codadkiyaa dhegaystay. Way ku jireen qadka, waa weydiin kartaa maalinta aakhir waa laisoo istaajinaa. Codadkiyaa dhegaystay, kadib waa sii socday, fiidooyaala arkay. Muud geliyo dhaa dadkan, muud ma gelinayaan dhaa, muudkaa ka qaaday, dhagooday wax walba ku maqlaaya. Maxamed sababaa iiga duubtay moobeelka markuu iga faramaroojina oo xoogga iiga qaada, aan dhaa fiidoogayga waa kaa daleedana, way maqlaayeen, way joogeen, waa weydiin kartaa abti hadalka intaas.
Ma hadla.
Ah.
Aaba Taahir, sheekadu waxay ka dhacday xalay. Anigu waa xanuunsanay, sheekhii waxbay igu yeedhay saakana, sheekh bay yimi, ilaa afar sheekh bay yimi, way suuligay geliyeen. Suuligay geliyeen.
Xanuunkii aawa
Dhamaysto, ha dhamaysto. Ha dhamaysto.
Aye.
Suuligay geliyeen, suuligay geliyeen, way ii meedheen, way qabaysiiyeen, dharkii bay iga bedeleen, sariirtay soo dhigeen, way igu akhriyeen, way igu akhriyeen.
Bas fiican.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, abti waa hagaagay, Ilaahay baa mahadle, waa hagaagay, alxamdulilah. Talabaadna abti gabadha go'aan bay qaadatay, waxay tahay aniga meeli geeni karayn, meeli biili karayn, Aabataahir go'aankiisa qaadanaya, Aabataahir baa raacaya. Waxa ku Aabataahir, Aabataahir isagaa suukeen soo celiyey. Maxaa jira? Maxaa leeday? Ma Aabataahir baa ku qabaa? Maanaa ku qabaa? Maxaa caynkaa uu leeday? Waxay tiri mas-uuliyadeedii ma qaadi kartid, tan ma qaadi kartid. Waxaa ku yidhi intaasoo dhanka 4 bilood Itoobiya joognay, maalinta Etoobiya soo galnay anigaa lacagta bixinayay, aniga wax kasta bixinayay, 4 bilood anigaa bixinayay. Kowdhe bishan ugu dambeysay maxaa anigaa bixiyey, wax kasta aniga bixiyey, baahidaasaa dhacday. Kowdhe hadduu Aabataahir hadduu iga cadhaysanayo, waa Aabataahir idhi Aabataahir ninkaas ninkaan waa ka
Naagta leedahay makutuuraya, naagta leedahay Khadiijo. Khadiijo makutuuraya.
Maya abti, muuda gala, muuda gala.
What ah u sheegay, dhegeyso, adaa dacwadda kuu socotaay, annagana waalin.
Markaa waxay tiri hadda aniga meeli geenayn, caynka meeli geenayn, anuu tii Abataahir baa raacaya, waa iska tegaya. Waxaa ku xabiibi, aniga maalintii guursatay shilin ma igu guursan, guriga hooyada 11 sano, 11 bilood baa kula deganaa, bariis baa kula cunay, waa kula deganaa, TikTok baa soo galnay.
TikTok adigoo 2 sano ku gaartay ayaa dartay TikTok usoo gashay.
Horta ha lagu buuxiyo markaa hadlaysa inaa indhahaga fiiriyo waay.
Ah, sax, Daahir, kunka u gaarsiiya dheh.
Kunka ha loo gaarsiiyo, wejigaga la akhrina. Haddaa beenlowta dhulkan kugu dhifanaani.
Kowdhe, adiga ay keenay maxaa guriga kowdhe. Markii dambena Ethiopia ay soo raacday, lacagtii TikTok Abadaahir ka helnay 200 baa ku hadhay. Ila tawakal cala Allah, Ethiopia nimi nin asxaabna ay saacidayay, nin waxay saaciday qaar asxaabna, walaashay bay saacidaysay, dadkoo dhan waxbay siinayeen, wax kastay doonaysay waa u keenay, everything waa u keenay, baahi may hayn. Waxaa ku yidhi TikTok maxaa ku falaysaa maanta? Anaka waxayna isdeji, iska baashaal, farxadaada qaado, libis ibso, jiinis ibso, dhakhtar tag, meel tag, meel kastay doonayso shopping, hudheelada ugu fiican, meesha ugu fiican, fiidiyodan TikTokeedu ku jira, meel aliya meel kasta abti waa geeyey. Maanta hadda anigu wax waayey, marka max la-aan baa laisku naca. Waxaa ku idhaha Bataahir, waxaa ku tirahdaa ii maslax, labadeenaba meel hana geeyo. Waxay tii adigu ma shaqaynayso. Wallahi anaa kuu shaqaynaya caafimaada baa ku idhi, wallahi anaa kuu shaqaynaya caafimaada, qasab bay ku tahay anaa kuu shaqeeya. Uur bay leedahay, uur bay leedahay gabadhii. Abti waxaasi taaganta, waxaa kule magaalada tegaya, waa baxaya, xashiish baa cabaya, kanaa cabaya, kaasaa sameynaya, tanaa sameynaya. Kadibna maxaa abtigeed baa garaaco la hadlay. Waxaa ku ihi abti maxaa xala? Abti la hadal. Abtigeed baa wacay, way qaylinaysaa. Qoladii diriska waxay tiri waa u baxay. Waxaa ku ma baxaysa, horta hooyada abtigaa la hadal. Kadibna inan Etoobiyaana dabadu ka soo galay oo jiinga dhex degan guriga, albaabka markuu furay bay isleed baxso, waa soo qabtay inanka wiila qabtay. Waxay ku leedahay inaan gacan saarnay, inaa dilnay bay ku leedahay. Laa gacan baa saarnay, laa waa dilnay, laa Etoobiyaan baa gacan saari kara gabadheeda anigoo nool, indhahayga ka jeceliyey. Marka abti gabadhii waxay leedahay hadda aniga meeli geeni kareen, hadda aniga meeli geeni kareen ikaxee. Iyadii la hadlaysay Fatuun Balbalaadhay, kuwa Balbalaad la hadlaysay, telefoonkaygay qaaday, waxay aragtay codod duuban, fiideo muu jirin, codod duuban. Waxay la hadlaysay inan yaroo Maariyo la yidhaahdo oo wax isku yihiin maadki isku yihiin ayay la hadlaysay. Kaasi tiri cododka maxaa iga duubtay? Waxaa ku waa iga cadhaysneed, telefoonkaa dhigay, waxaas laa ku dhegaystay, waxaana lahayd muxuu yihi cododka bilaa macnaa bahaan, waa dhegaystay. Kadibna marmarsiiyay daydayeysaa, mushkilad bay daydayeysaa. Waxa weeyaan amba meelige amba go-aankii Abataahir baan ugu raacaya. Laakiin wallaahi Abataahir laa gacan baa qaaday, laa waxbaa ku sameeyey. Waa og inay xidhi kartid, waa og inaa akhray dhaadhici kartid. Maanta cid isaaqa amba cid i garab taagan amba cid i caawinaysa ma jirto. Aniguna halis iyo xabsi isma gelinayo. Gabadhayda waa jeceliye, uur bay leedahay, laakiin gabadhayda Aaba Daahir waxay doonaysaa inay iga tagto oo adiga igu kaa caragsanaysa. Aaba Daahir waxle Aaba Daahir baa meeli geenaya, Aaba Daahir baa nololi geenaya, adigana kuma rabay ku leedahay. Aaba Daahir maxaa sameeya? Aaba Daahir maxaa sameeya? Aaba Daahir gabadhii waa jeceliyey, wallahi gacan uma qaado, wallahi Aaba Daahir video kama hayo, wallahi Aaba Daahir waxba kama hayo. Aaba Daahir waa jeceliyey. Adna Aaba Daahir way cadhaysantay, 2 cishoy soo garaacday gabadhaasi, way xanuunsanaysay, way jiiftay kawdhe, way soo garaacaysay, kuguma dhegaysan, ma toosin karo, tacbaan bay ahayd. Kadibna Aaba Daahir waa iga xanaaqday. Aaba Daahir maxaa iga xanaaqday? Adigoo Soomaali weyn oo dhan iga soo gurmaday oo bini aadam iga dhigay oo waxay siiyey oo dhar iibiyey oo gabadhaa iga xanaaqday ii soo celisay. Aaba Daahir maanta adiga igu kaa caragsanaysa oo way bahdilaysaa. Aaba Daahir, Aaba Daahir maxaa sameeya? Aaba Daahir cid ma haysto. Aaba Daahir gabadhaydaa raba. Aaba Daahir la hadal. Aaba Daahir way hanjabaysa, adiga igu kaa hanjabaysa. Aaba Daahir, Aaba Daahir maxaa sameeyey? Aaba Daahir maxaa sameeyey? Maxaa Aaba Daahir sameeyey? Maxaa sameeyey? Maxaa Aaba Daahir sameeyey?
Kuna la gaarsiiyo dadkana daawanayo maxkamadda, ama aan ka kor tagno ama kun gaarsiiyo. Nin kamerada ha furtay, aragne ninka hadlayo.
Aaba Daahir sameeyey?
Daahiro, ma kuu degnaa? Saddexdiina ma wada hadlaysaan mise okay waaye?
May, caadi waa saaraadee. Horta kun hala gaarsiiyo.
Kunka buuxiya dhasha oo shaashadana 1 million gaarsiiya. Cidaana follow weyn, maxkamadana ha follow garayso.
Kunkii wax yaraa uga dhiman, wax yar, wax yar.
Guriga deriska gashay, anu gurigii deriska banaankiisa taaganay, walaa waa seexan kara, walaa waa fadhihi kara.
Maxamed waa lagu buuxiyey, hal mar deg, waa lagu soo celinayaaye.
Hal mar deg, banaanka u bax, kusoo laabo qolka.
Aa, qolka dhan ka bax, soo laabo. Xilgubo muudka ka soo baxaas lasii hadal.
Abti macaan, gabadha waatana waa ila joogtaa, waa la hadli kartaa inuu fiideo iga haayo.
Shaashadda hal milyan lagu xiray shaashadda.
Abti sug, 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 halma gabadha iigu joogta dariskaygaa kuu dhiibaa, uu ku dhaha fiidoog waa ka daleedaaye, gurigeeda ha joogto, gabadhaa kuugu dhiibayaa.
Commentiga waa furayaa.
Ugu dhib gabadha, ha caddayso halkaas.
Kaala abaayo, kaale, adaa meesha fadhiis, makaasii jeedaa kaamera.
May kamarada, haa, may kamarada dibadeeda kama hadli karo.
Waa kaa.
Ah, dabadeeda ka hadli kartaa.
Haa, may walaal, annakaa u tagnay markii dhaweydaysaysteyn inantiyo wiilku.
Adiga yaa taa qolama taa?
Isaaq baan ahay.
Annaku Isaaq iyo Daarad labada waa soo
Markhaati waa furi kartaa fiican, isaga nin Isaaq waa haye.
Anu Isaaq baan ahay, laakiin annaku Isaaq iyo Daarad waa isugu jiraa.
Waaya.
Wiilku inantan waxay ti waan idiin yara imanaya.
Haye.
Mar dhowey markaa shalay toole markuu xanuunsanayay baan lifeka ku jirtay baan inanta u tagnay, waan iska soo horjeednaa Soomaali dee ahaan. Baan isugu maxay toolay dee aan inanta ugu wareegay, aan isugu baranay. Kabacdi adigu iminka arrinkan maanta taagan, inanka inantan qayladeedan xoog de maanta aad bay u qaylinaysay markuu deerka marka ku hayeen iyagii isagii wiilka kale Itoobiyaanku. Kadib albaabkan furay, albaabkaygan furay iyo iyadiyo markaas albaabka kasoo fakatay bilaa shalmadoo bilaa kaba ah oo moobilkiina kala hadhay. Ay noo soo gashay, waan u tagnay, waxaan ku ihi moobilkan ii dhiib. Marka waa siduu Ilaahay ugu ogyahay. Moobilkan baan ku uri gabadha hooyadeed bay la hadlaysay, ii dhiib. Wuxuu ihi ma dhiibayo, way cabsantahay xashiishad maxay tole reer, way cararaysaa, rag bay u tegaysaa, rag bay qaraacanaysaa, aabba Daahiriya bay igu diray, lacag baa loo soo diray, kuma siinayo. Adigu waan caawa dhan way isjiidjiiteen. Markii dambe moobilka uga qaadnayn, waxay ku tiri haddaad doonaysa inaan gurigayga joogo oo aynu heshiino, fiidiyoyada dhiliid. Wuxuu yidhi haddaan fiidiyoyada dhiliido armad wejiga ii bedelataa, waad iga sii socotaabe, waad iga tagtaa. Maya bay ku tiri, fiidiyogan markaa haddaanad iga dhiliidin maxay toolay ma joogayo. Wuu xanaaqay, wuxuu yidhi marba waxbaad ila imanaysaa, wanaaba kaa tegay. Maryihii urursado markii dambe bax bay haddana wuxuu yidhi ma tegaye, maxay tolay waan joogaya. Adigu way isma qabqabsadeen inantii, annakaa kasoo kaxay, waxaan ku yidhi anaa intay madaxa u
Gacan iga qaaday dhexdiina idinka iga celiseen. Gacan ima qaadin.
Haa, waxbuu Haa, waxbuu ku dhuftay. Kadib maxay tolay waan kala qabanay. Adigu inanta annakaa soo saaray, wiilkii ilaa hadda isagu dee albaabka baan kasoo xidhanay maahaane banaanka wuu joogaa.
Hadda adiga gurigaaga joogtaa?
Haa, annakii nala joogtaa.
Maya, haya caawa iyada haya. Ninka hadda la soo saaraa bal hadduu gar bixi karo, laakiin haddii rakaata meesha timaado ma jeclo waxaas. Haddii rakaata laga hadlaayo noloshaas ma fiicna. Haddii nolosha oo ninkan fiidiyo naag gabdhaha ka duubaa, naag nin naagta uu qabo fiidiyo ka duubaa idoo qaawan, maxaa meesha yaalla marka?
Haa, adigu maxaa saa kugu kalsoonaan karaa? Saa fiidiyoyada iga duubtay, codadka iga duubatay, codkaanaa kaa duubay, waan iska duuba, waan cadhaysnaa, waxaad ku hadlaysaan rabay inaan ogaado. Fiideo maxaad iga duubtay? Waan iska duubtay, laakiin waan kaa dhaliiday. Saan kugu kalsoonaadaa? Kalsoonidoo dhan baa iga baxday, kulama joogayo, kuma aaminayo. De maxay talay isna uu xanaaqay. De adigu waa laysku xanaaqay, inuu qacaan u qaaduu rabay, laakiin waan kasoo kaxayna gabadhi. Fiidiyogiina wuuna diiday anaga already inaan
Ninka soo hadda hadlaa marka ninka wuu af macaan yahay, gabadha hoosta ku cunaa sooma?
Annagu kolley intaan ka aragnay, haa, fiidiyogaas qof hayo wuu yacni wuxuu fiidiyoga ma dhiliidayo. Talabaadda qofka dee talabaad hooyadii xagga waalidkiina uu ka maray, wuxuu gabadha insaan bay tahay, bay cabsan waxaan jirin dee annaka ilaan qofka bini'aadanka annakiiba hor joogno dee yacni ilaa waa tan inanta nala fadhidama balwad isma qarisee.
Daahira wuu ku jiraa qofku dejihe.
Haye, kusaayso kusoo bedel haye. Maya, ninka dee afka dow macaynaya dhibaato uu samaynaya, ninka see loo xali karaa? Arrintan khatar waa, ninkan khatar waa arrintiisii, see loo xali karaa?
Wax walba waxaa iiga daran faamilkeyga. Gabdhaha inta muxuu dhahay mataqaanaa? Way cabsantay naagta, xashiishi qamri cabsantay, iska soo bixiya, iska soo bixiya.
Annakoo maqlayno hooyadaana la hadlayay oo
Kaamirada fur, Maxamedow, Maxamed.
Haabti Daahir.
Gabadha ma dhegeysanaysay oo markhaatiga deriska ah ee Isaaq waxay ku hadlaysay?
Maxay waxaa iga baxay muxuu ahaa telefoonka, waxaa iga baktiismay muxuu ahaa chargerka iga baktiismay abti.
Hadday kugu soo celinay ee dhegeyso. Waaya warkay ugu soo celi say wax u bilowday ugu soo celi gabadha reesha Isaaqay.
Maya walaalo, iminka dee hablihii kula joogay in soma saare Maxamed.
Ha, uu saaray ha.
Maya de aniga Ilaahay wuxuu igu ogayay inuu iminka dhahay gabadhaas maxay tolay loonyana waa gabadh walaashay, isna waa wiil walaalkay, u kala hiilin maayo, way ii siman yihiin, Ilaahayna way arkaa oo wallaahaya.
Haye.
Hadda laakiin de wuxuu yidhi videogaas haddaan dhiliida armad gurigaagaa joogi weydaad wax kala yacni la timaadaa.
Kow.
Dee intaan iminka ka ogaan dhex taagnaan baa sheegaya. Ani video ma arag, meeluu ku jirana ma arag, laakiin markii la isweydiinayaan dhex joogay wuxuu yidhi videogaas waan hayaa, laakiin waan kaa dhiliidaya iyo codad labadaba.
Okay Maxamed, haye, rakaata bilow soo Maxamed, marka halkan sooma caddayn rakaata ta.
Aaba Daahir, aaba Daahir, codka sheegayso in abtideed Maariya la hadlaysay. Kowdhe fiidiyoogay sheegayso fiideo xumaan maa, waa fiideo iyadoo qolkaygula jirtay muxuu ahaa gurigii Maqdisho igula jirta. Aaba Daahir, fiideoga qolkay joogtay way ciyaaraysay, way jaasaysay, fiideogaasay igu leedahay maxaa igama sax. Hablihii hortooda waxaa ku yidhi nantu bay taagantay, waxaa ku yidhi fiideoga xabiib adigu ma ii duubtay?
Waxay tiri haa, inantaba weydii. Haye, waxa ku fiidooga ma qaawanti adigu? Ma qaawanid. Haye, marka fiidooga waxa ku maxaa
Kaas waa caddeey, anaa iska duubay, laakiin kuwa aa qaawanahay oo adiga sida qarsoodida aa iga duubta anoo suuliga ka soo baxay oo qaaban oo sariirteeda Adheesi waa kaleetaya.
Ilaaha ka baqo, ma hayo.
Kaas iska dhaaf, kaasa kuma martiin Maxamed kaa qaawan Si hooyada igu dhashahay tan kaas aan nafteeda ugu dhashay.
Ma hayo. Uur baa leedahay, xabiibi, uur baa leedahay. Ilaahay ka baqo, xabiibi, Ilaahay ka baqo, Ilaahay ka baqo.
Su-aasha kale ma tiri?
Ilaahay gurigaaga ma jooge.
Su-aasha kale ma tiri, Maxamed ugu tiri Daahiraa lacag soo siiyo igu diray oo lacag soo siiyo ku tiri gabdhaha?
Ilaahay ka baqo. Maya, gabdhaha waxaa ku idhi Daahir baa ku idhi, muxuu ahaa, ninkaa iska soo fur jawdhe, ninkaa anigu waxa arkay nolol waxba ku
Waxaa u inkiree Daahiraa lacag u soo diraa tiri, abti Daahir lacag ii soo diray, Daahiraa lacag u soo diray oo dhahay ninkaas ka fogaa.
Waxay tiri jira Ilmahaas aniga ku biilinaya marka misaaka
Wallaahi afkeyga kama soo bixi karaan waxaa abti Daahir ku dhahday, afkeygana ka soo bixi karin, Maxamedow.
Kugu dhacay macashaan waxbaa waa caanka kaga tegaysaa. Xabiib baa bogsado, xabiib, aniga ii samur baa ku idhi. 4 bilood anaa ku hayay Etoobiya, lacag badan baa sarrifnay, lacag 10,000 oo doolar ka badan baa
4 bilood yeeshay, 11 bilood aan buuqa ku hayay, adi soo ima qabtid abti, intuu yahay iga xisaabina, soo ima qabtid, waana xaq kuguma lihin.
Maya, ma ku waxaa u hadlayaa Maya, sidaa waxaa u leeyahay, sidaa u tiraahda baa kuri, xabiibi, waa iga tegaysa maanta, waa Bataahir go'aankaasuu keenay isagoo i cadhaysan baa doonaysa inay iga tagtay.
Mas-uuliyaddaada maahan.
Waxay tiri ha, yes, I am free. Abdi Daahir baa raacaya hadalkiisa maqlaya. Waxa kulma Abdi Daahir baa ku qaba mise anaa ku qaba? Ilaaha ka baqo, ha igu caragsan Abdi Daahir. Abdi Daahir wii cadhaysanayay, laba jeeroo telefoon qaadi waayo Abdi Daahir ii cadhaysanay. Ilaaha ka baqo Abdi Daahir. Waxa kuwa ninka iu kaas celiyey, maxaa Abdi Daahir igu hanjabaysa? Ilaaha ka baqo. Qof rabba maanta oo dhan waxay ku jirtay Kunsuusa qolkeedii, waxay ku jirtay Amiira, waxay ku jirtay Kunsuus intaanay soo gelin. Waxay ku tiri la taliya gabadh Manaan la yidhahdaa, ku tiri ninka badanu mustaqbal ku hayn, dee meesha adigu doonaysid tag bay tiri, horumar u soco. Hooyeed baa la hadlay, abtigeed baa la hadlay. Waxay ku leedahay magaalada gelaya, xashiish baa cabaya, khamri baa cabaya, waxaasaa sameynaya, isdeji xabi, isdeji. Kadinkii bay doonaysa inay ka baxdo. Gabadhii Etoobiyaankaa timi, kadinkii baa u diiday inay ka baxo. Kadibna wiil baa yimi, wiilkii dibadda soo cararay, albaabkuu furay, xuslaa gudaha soo gal. Wiilkii bay dhaaftay, anigii wiilkii baa qabanay, cid gacan u qaaday ma jirto. Way qaylaysay, waxay tiri may dilaysaa macaynkan, waxay doonaysaa deriskuna inay maqlaan Soomaaliyay filimkaasi ah. Marka aragtana waxba u haynin ayay doonaysa Aabataar meel naga marto, iyadoo lacag ma igu soo raacin hadda markii hore, laakiin maanta taagan ma garanayo walacaa maxaa haystaa, ma garanayo Abataahir. Abataahir gabadheeda waa jeceli, gacan uma qaadan, waxba kuma oran. Fiideodo qaawan ma hayo, fiideoganay sheegaysana iyadaa i siisay, iyadaa ii duubtay, mana fadeexeen, mana meel soo dhigin. Maalintii la hadasho waxay tiri gabadhaa mar dambe haddaa la hadasho xabsi baa ku geenaya. Ee maanta waxay igu haysataa bishan adaa bixisay, bisha kaleda wax ka bixin doonaa, halka wax ka cuni doonaa. Waxa ku dhahay xabiiba, caafimaad Ilaahay baa wax keeni, ii samar xabiibi. Marka iyadii stress baa haysta oo way seexa weyda min xalay oo way fikiraysa xanuunkaygan iyo mushkilada kasii fikiraysana xaggaa tegi. Marka waxay ku aragtay Aaba Tahir adigii baa cadhaysan, markay ku aragtay cadhada adigii baa la cadhaysan, cadhadaadii baa la weynaatay. Waxay doonaysaa inay iga tagto, waxay doonaysaa meesha doonaysidna u wadid oo anigana iga tagto. Aaba Tahir, sidaa uga taga gabadhaydi? Aaba Tahir aniga qaba. Aaba Tahir, sidaa uga taga gabadhaas igu kaa caragsanaysa? Adiguna waa ninka igu soo celiyaa tahay ee na saaciday, ee dharkaa xitaa anuu gashanaya iibiyey. Dharka waa dharkii Maqdisho, lacagtaada kheerkaa ka iibsaday weeyaan. Abataanu gabadheeda ma necbid, gacan uma qaadan, Etoobiyaan gacan u qaaday ma jirto. Kowdhe waxay doonaysaa inay iga tagto, sababtuna waxay ku tiri amba meeligee hadda codka duub ama meeligee bay tiro ibeen, ama haddii kale xitaa aniga ilmahayga carruurta igu jira meel baa tegana. Waxaa ku dhaha Abataahir iyo maslax, meelaas ku raacno, meelaa tagno, anaa kuu shaqaynay, anaa meel kuu geli, aniga wax kuu qabanay. Way iga maqli weyday. Haddaba adigu meeli keen, Abataahir la hadli maayo, meeli keen. Mushkiladii taasay taagantay. Kadib telefoonka qaada, waxay aragtay codad anigoo iyadoo Maariya la hadlayso oo hadal caadi. Waxay codkaa maxaa u duubtay? Codkii bay igu caragsanaysa. Codkiina wax cayaya kama jiraan, wax hadala kama jiraan, wax khalada kama jiraan. Aaba Taahir, mushkiladaas Aaba Taahir ay haysata.
Codada adi ani muxuu waaye ninkii naagta waqtiga wada qaataan aan wada qaadanayn igama duubin.
Ya.
Wayu.
Ya.
Ku soo celi, muxuu kaa duubay?
Hadal. Hadalkaaga dham ninkii codad wuxuu iga duubay gogasheeda anoo joogo.
Haye.
Nin fiideo qaadanaysa iga duubo, maa codkaas u daahaa abti?
Maxaa kaa
Maxaa ani ka xanaaqay maanta? Xalay ani Maxamed makuusa sameynin.
Wale,
Abti, ani xalay Maxamed makuusa sameyn, wuu xanuunsanyaa maku dheen, gar wuu u baahan maku dheen, maxaa aniga kiciye?
See aniga gurigayga aa ku nafisaayey oo raaxada aa ku qaadanaya haddii video kaa cod liila daba taagan yahay iyo kaamiro, see ugu nafisaa? See raaxa ugu qaata inin ani gacan rabo inuu ii qaado u dilo?
Maya.
Oo wejigayga u ordaa inuu bedelo.
Video baa jiray, video baa jiray. Gabadh Xabiibo la yidhaahdo Maqdisho joogta, way saaxiib haayeen, way wada socon jireen, way wada bashaali jireen. Gabadh xun weeyaan, xashiishad iyo khamri iyo balaayo dhan cabta.
Adaa xashiish iyo khamri caba, qaniisyow fudada holofkaale.
Hooyadeed baa ku tiri ka hadh, abtigeed baa ku uri ka hadh, xitaa hooyadeed waa weydiin kartaa oo hooyadeed baa ku tiri ka hadh. Anagu halkan joog.
Waa tii dabada kaa wasto, ka dabada kaa fareyso waay. Saa u kacsatid guskaa u kacso, tii dabada kaa fareyso waay. Nacladii he. Ee dadka
Ilaaha ka baqo.
Dadka islaamka ammaan iska geli, ammaan geli.
Gabadha khaatiya.
Kii futada kaa fareyso waa suu guskaa u kaco.
Videogaasaa ka duubay, videogaasaa
Saasa ugu karkarsan tahay.
Videogaasaa ka duubay oo u diray hooyadeed.
Xabiibo.
Ka cadhaysan tahay. Ilaaha ka baqo, Rabbigaa ka baqo, Rabbigaa ka baqo, Rabbigaa ka baqo, ku jeceli, Rabbigaa ka baqo. Rabbigaa ka baqo, Ilaaha ka baqo.
Fiidiyoosheedii daleed, fiidiyoosheedii daleed, xaaraan yo ii fiidiyoosheeda.
Rabbigaa ka baqo.
Maxamed Feego waa ku nacay. Gus biriqo intas leego oo 90-ka kiniini feega guraay ma rabo, ma rabo. Maxamed Feego waa ku nacay, waa ku nacay. Maxamed Feego waa ku nacay xabiibi, kuma rabo, kuma rabo. Bahal original aa raadsanaya oo feego, bahal original oo feego laisku gurin baa raadsanaya quruxo. Bahal 44 sano jiroo soo daalay oo ilaa carbaha lasoo marsiiyo oo habeen maalin kiniini feegaha jeebka lagu wato, sidii loo cunaayo waxaa loo cunaa sidii bariiska loo cunaayo. Maxamed Feego, Maxamed Biriq waa ku nacay feego. Maxamed Feego waa ku nacay feegada. Naaga kalowla tag. Biskaaga biriqa ahaa waa nacay. Kiniiniga feegada isku dadalaysa ma rabo. Nin feega cunaayo ma rabo. Qasamiya, qasamiya. Nin feega cunaayo ma rabo. Xoog maa igu leedahay?
Anu ma rabana kaa hadlo.
Xoog maa igu leedahay? Xoog maa igu leedahay?
Kaa hadlo.
Baalka farta lislu bergi lisgelinaayo, lisla gelinaayo, dalaq lisla siinaayo. Maxamed Feego ku nacay xabiibi, ku nacay. Bahal original baa raadsanaya oo feega.